Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu waxa weeyaan xog aan idinka hayo ballanfurka ictisaamkii Hargeysa ay ku ballanfureen kuwii Burco, oo ay ahayd inay mar wada hadlaan, inay iska daba hadlaan, iyo waxa ku kalifay. Intaasuu barnaamijkeenu daaran yahay inaan idinla wadaago. Aan bilaabaya. Fashil badan baa ku dhacay qoladii Ictisaam oo weyna ogeyn, waxaana fashiliyey dee codadkii kooxdoodii dagaalka ku jirtay ee sida qaawan u hadlaysay ayaa kooxdii isqarinaysa gudaheeda ku jirtay fashilisay. Waxay ku fashiliyeen waxa ay afkooda ka sheegeen lacagtii bixiyeen ay dagaalka Laascaanood maalin walba aanu idiin sheegnay ka bixiyeen. Waxay sheegeen wax badan oo dee dadka ma garanaysaa lasoo hordhigay ayaa fashilmay, oo dagaalkii qaawanaa ay nagula jireen ee ay lahaayeen ciidamaha la keeno Saylac, khaniisiinba caynkana, weerarkii lagu hayay Somalilandnimada lagu hayay, wixii oo dhan markii dadku daawadeen dee waxay ogaadeen cadowgii qurey ku soo maqanay ee dalkoodii qeybna soo weeraree, maxay dee maanta ka talinayaba, qaybta kalena weerar ku ah inay ururka Ictisaam yihiin. Arrintaasi waa faashil. Tabtii berigii hore ururkii Al-Itixaad magaciisa u fashilmay ayuu kanoo fashilan yahay. Ururkii Al-Itixaad ilaa maantu systemka ku jira, haddaad gasho ka Qaramada Midoobay iyo ka Maraykankaba, xawaaladahoodii iyo lacagahay marsin jireen iyo waxoodii oo dhami, yacni waana takaliftay dee inay magaca bedeshaan markii uu magacaasi lagu fashilmay. Maantana waxa ay kaartadoodii noqotay in ragga waaweyn ee shaqaynaya ee la yaqaano oo dhami ay xisbigaa inaanay ku jirin, ay xisbigaa dafiraan oo yidhahdeen waanu ka baxnay, sidii ku caddayd ee Umal uu lahaa xisbi ma yihi, urur ma yihi, marna uu lahaa master 1.8 beri horu ka baxay. Yacni inay dafiraan xisbigoodii ragga waaweyne la yaqaana, ama kuwa salaadiinta sheeganaya, ama kuwa salaadiinta ah aan dhahdee, ama kuwa ganacsatada sheeganaya, ama kuwa culimada ah, inta la yaqaanaaba inay dafiraan xisbigooda oo ay inta ma garanaysaa juniorkii lagu sawiro ayay go'aan ku gaadheen. Waxaa kaloo idinla wadaagayaa, waxaa lagu ballansanaa qolada Burco markay hadasho in kuwa Hargeysna ka daba hadlaan. Kuwii Hargeyso markaa Maxamed Cali Geedi iyo raggii noocaa ahaa way tashadeen. Waxaa la yidhi, war haddii aynu hadallo maanta fashil waxaan ahayn ka faa'idi mayno. Haye, nimankan hadlay dee waxay u jawaabayaan nimankaa Umaliyo lamidka ah oo dadku u arkayaan. Haye, niman dalkii difaacayo cadow ka difaacayana way yihiin oo dowladdii kama horman. Haye, inagana dowlad baa laynoo tirinayaaba. Waaye, maadaamay sidaa tahay, maanta hadday Burco way hadasho, Hargeysana hadasho, inagu hadallo, raggeena waa weyn, dee waynu fashilmaynaa. Marka aynu ka fadhiisano duufaanadanoo intay baddani socoto aynu ka fadhiisano. Waxaa kaloo lagu shiray in ragga siyaasiyiinta ee Somaliland joogaa xitaa xisbiyada ay dafiraan oo yidhahdaan waanu ka baxnay ama kuma jirnaba. Marka geed laysku qariyaa maadhino, witir bannaano ban ah ban ayay maanta dhex taagayin nimankii. Ilan geed la cuskadaana buuri odaygii badda doonidu kula qarrabka gaadha ee Cali Buuxsi. War ilan geed la cuskadaana maanta waxay marayaan ilan geed la cuskadaana. Niman badan baa durba ka xanaaqay, ma garanaysa, Ictisaamka hadalhayntiisa. Waxaan arkaya nin dhammaan qoraal dheer ka qoray oo difaacaya Ictisaam oo leh waxay dhargigii hore dowladda lagaga adkaaday baa waxaan wadwada. War dhargimo wada ee cidda difaacaysa waanu garanayna. Siyaasiyiinta Ictisaamka ah dee qaarna waa kuwii dagaalka riday bareero, ina Khaliif baa ka mid ahaa, qaarna wayna dhex joogaano waa la yaqaanaa. Kuwii la yaqaanay ayay maanta arrinta xitaa jiq ku tahay oy soo gelaysaa. Marka almuhiim warkaan idin siinaya waxa weeyaan, nimankaasi waxay go'aan ku gaadheen in ragga waaweyn oo dham isqariyaan, juniorkuna ay hadlaan. Qoladii maalintii dhowata ka hadlaysa Burco, dee nimankuna waa dowladoo senataradii bay leeyihin oo baarlamankiiba MPyadii bay leeyihin oo haddii alla kuro ministerskii bay leeyihin. Kuwii maalintii dhowata hadlay Axmed minishiibeydi ahaayeen, minishiibedii way okaayeen kuwa juwanada maarata gogoyde minishiibeydi qoladii dadkii horubaa garanaye ina Xirsi Cabariya baa dee goyn jiray juwanka yar ee ma garanaysa.
Inay kuwii haayeen bay u ekaayeen, waayo dad caana may hayn. Dadkii caanka ahaa xagga dambe wada fadhiya is qaranayaan. Qaar baa Nairobi jooga, salaadiinteennii oo lagula soo shiray halkaa, shirarkii u dambeeyey soo qaatay oo maxay iyo kaartooyinkii u dambeeyey dee laynoo degay oo ku maqnaa baryahanba. Haddaba garatay, waxaan leeyahay war kuwii halkaa ku maqnaana waa garanaysaa, waana idiin imanayaan, ma garatay? Ha laga feejignaado. Horaa laydiin qalday oo dagaalkii iyadoo idinkula jira Laascaanood oo ay ku jiraan ayaa haddana lasaakiin dhigayay nasteexiina iyo reerihiina, ayagoo maxaabiistiina halkaa ku xidhan mujrab u yaqaana ayaa maalin walba kala hadlaysay oo lahayd maxaabiistii maxaa ka damcdeen, maxay ka damceen? Waaba mujrab, mujrab ba u yaqaanaa bo kuwa qabsaday meesha xoraystay weeyaanoo fardhiyaaba iyaga ahay. Keef yacni? Waxaan idin leeyahay markaa nimankii way noo soo tashadeen, way isu keen ekeysiin kari waayeen. Burco iyo Hargeysa waa soo Hargeysa waa ka fadhiistay Burco, qoladii Burco way cadhaysan tahay oo maxaa anaga keligay lanoo ridayay bay leeyihiin. Dee waa halkaasi xaaladoodu maraysaa. Waan idin update garaya kolba wixii soo kordhee. Nimankaa yaan laga harin, cadow kaloo dalkaasi leeyahay ma jirto. Maalin maalin maalmaha ka midna waxaa u qorshaysan inay kolba gobol jiraan. Laascamad baa u suura gashay, waxaa u saaran maxay leeyihiin istabta labaadna waa ee u qorshaysanna waa Burco iyo Ceergaabo. Marka waxaan idin leeyahay nimankaa isha ku haya dhaqdhaqaaqooda, aniguna waxaan waanu daba soconnaa, waanu idin soo gudbin doonaa. Midda kalena waan idinla hadlayaa, carruurihiinu madaariskay tegayaan ka warhaya, oo idinkoo isla carruurtiina waxbara, yaana idinku noqonin qaar dalkoodii iyo dadkoodii iyo waalidkoodii iyo guryahooda burburiyo oo brainwash lagu sameeyo oo cadow idinku noqda. Wax badso, wax beel bay leedahay. Carruurtiina u feejignaada.